Qaala inuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, Zayd ibnu Usama nabiga weydiiyey su-aasha: atanzilu fii daarika bimakka, ma ku degaysaa gurigii aad Maka ku lahayd, asal aad ku lahayd baa loo jeeda, hadda guri kuma markaa nabigu ogma oli. Faqaala wuxuu yidhi suubanuhu: wahal taraka lana caqiilu min ribaacin aw duur? Wahal taraka lana caqiilun, caqiil ma wuxuu nooga tegey, Caqiil bn Abi Taalib oo nabigeena adeerkii ah oo duqi Abu Taalib oo Cali walaalkii ah iyo Jacfar iyo. Wahal taraka lana caqiilun, caqiil ma wuxuu noo dhaafo noo daayay min ribaacin, wax guri ah. Ribaacu waa jamcu rabcin, waa guriga weyn ee daaradda weyn lehee dhowr guri ay ka dhisan yihiin, qasriga weyn oo kale ribaaca la yidhahda. Aw duurin, ama guri gooni ah oo aqal la dego miyuu noo dhaaf? Wax aqal nooma dayn, dhul weyn nooma dayn, xataa waxa qola noogama tegin, maqsin xataa la dego noogama tegin. Qadiyaduna waxay ahayd asalkeedi markii dib loogu noqdo, duqii Haashim ibn Cabdimanaaf ahaa, Haashim ibn Cabdimanaaf ahaa ayaa dhul badan ku lahaa Mako. Kadib markuu dhintay waxaa dhaxlay wiilkiisii Cabdilmuddalib. Calaa caadati aljaahiliya, ninka markaa u cadcad ama u weyn ama muuqdo ayaa hantida lagu wareejin jiray fi ljaahiliya. Kuwa xoogo allow sahalka waa la iskaga tegi jiray. Cabdilmuddalib markuu u cadcaddaa, Qurayshna sanka qabsaday, ayuu ku wareejiyey, yaa qaatay hantidii aabbihii Haashim ibn Cabdimanaaf? Cabdilmuddalib baa qaatay. Cabdilmuddalib markuu marka waayeelay oo indho beelay, yuu hantidii u qaybiyey wiilashiisii, oo Cabdullaahi ka mid yahay oo nabiga aabbihii ka mid yahay oo Abu Taalib ka mid yahay oo Xamse ka mid yahay, reer Cabdimudalib buu ka simay. Dhulkii nabiga aabbihii kusoo hagaagay, Cabdullaahi kusoo hagaagay, daba kay dhintay, waxaa u han jiray walaalkiisa shaqiiq ahaa ee Abu Taalib ahaa. Ilaa Abu Taalib Cabdullahi waxay isku ahaayeen iskuyu isku aabbayeen, laxmi bay ahaayeen. Nabigu maadaamuu yara uurku hadh ahaa, uurku hadh waad garanaysaan, waxaa haynayey awowgii markuu dhintay, waxaa u haynayey adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib markuu dhintay hantidii yaa ku wareegay? Weli waa la joogay, hantidii lama qaadin. Abu Taalib waa geeriyooday, kadibna Nebi Maxamed iyo Jacfar iyo Calina way hijroodeen. Dhulka yaa ku soo hadhay? Caqiil iyo Aalib baa ku soo hadhay. Caqiil iyo Aalib ayaa ku soo hadhay. Qaacido marka uu Abu Sufyaan dejiyey baa jirto, nin walboo hijrooday in la mooro duugo. Abu Sufyaan bni Xarb, Mucaawiya aabbihii, saxaabigu islaam la socdaa, wixii hore waa laga soo tegey, ayaa wuxuu soo dejiyey wareegto ah: nimanka hijrooda argixisada ah, nin walbo Maka ka hijrooday waa in hantidiisi lagu habsado, wax loo dhaafo uusan jirin. Nebi Maxamed gurigiisii uu ku lahaa Maka ee adeerkii Abu Taalib uu ahaan jiray ee aabbihii Cabdullaahi uu ka dhaxlay, markuu ka hijrooday yaa ku wareegay? Waxaa ku habsaday duqa Abu Taalib waa dhintay, waxaa ku habsaday Caqiil iyo Aalib. Aalib maalinkii Beder lagu dagaalamaya baa la waayey wax dafay, isagoo gaal uu yimid inuu dagaal ka qayb galo oo muslimiinta ku duulo. Ma faras baa raafka ku qaaday, ma malag baa la duulay? Jaan iyo cidhib, raad iyo raq midna waa la waayay, raq iyo ruux midna waa la waayay. Aalib yaa soo hadhay? Caqiil. Caqiil baa isku duuday wixii ka soo jeeday reer Cabdimudalib oo dhan, ma aha hadda Abu Taalib. Guryihii marka hala qaato soo lama Abu Sufyaan qaacidada ma dejin, maca salaama. Nabigu si tiibuu ka hadlaya: wahal taraka lana caqiilun min ribaacin aw durin, wuxuu iibsado iyo wuxuu ku tuntu ka dhigay. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn filjaahiliya waxyaabihii dhacay hanti ku saabsan in laga daba tago oo la qodqodo, ta'liifan liquluubi man aslamuu. Haddii aabbaha wuxuu samey laga daba tago oo la qodqodo, xogow qalbigaad waa danqani, war duqan baa la iska daayo, wuxuu waa iska adduunye, shareecadu iyo muslimiintu wayba gobbay ahaayeen, waa maxay nimankan uu findhicilanaya? Nabigu marka ma jeclayn, faruhu ka qaado, iska daaya. Marka macnaha waa macnuu nabigu ka hadlahayo. Jumhuurtu maxay ka rabaan marka? Jumhuurtu waxay ka rabaan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wahal taraka lana caqiilun min ribaacin, qasriye miyuu nooga tegay iyo dholo waaweyn, aw duuna, mise guryuu noo daayey? Mafhuum mukhaalafa marka waa maxay?
Ama daahiru nas waxaa weeye haddii uu Caqiil dhulkaa dayn lahaa, yaa yeelan lahaa? Nabigaa iska laha, waana mulkigiisa ku jirta. Haddaba guryaha iyo qasriyada Maka ku yaalla waa la mulkihi karaa, waa la kala leeyahay, laakiin nabiga iyo Cali waxaa morodugay in adeerkood oo Caqiil ah oo hantidii reer Cabdimutalib oo dhan ba afka maroojistay. Macnahaasaa meesha ku jira. Wa kaana Caqiil wuxuu ahaa waria kay dhaxlay Abaa Aalib buu dhaxlay, huwa asaga iyo waa Aalib. Aalibna waa idin sheegay xaggee lagu waayey, Beder baa lagu waayey. Walam yariu ma dhaxlin Abu Taalib Jacfarun walaa Caliyun shay kamaysan dhaxlin, liannahumaa kaanaa muslimayn, laba muslima, Jacfar iyo Cali way islaameen. Caqiilla waagi dambe waa islaamay, waad ogtihiin. Wa kaana Caqiil wa Aalib kaafirayn. Xilligu Abu Taalib dhiman hayeyna Caqiil iyo Aalib waxay ahaayeen laba gaal bay ahaayeen, Cali iyo Jacfarna muslimiin bay ahaayeen. Hantidii marka waxaa ku tagay haddii laga soo gaari lahaana Caqiil baa dhunsaday. Caqiilna Aalibna maalinka Beder baa la waayey. Riwaayada Bukhaari wuxuu ku daray fakaana Cumaru yaquul laa yariu lmu'minu alkaafira. Bukhari markuu xadiidkan warinayo ziyaadadaasuu ku daray. Fakaana Cumar wuxuu ahaa markuu arkay in nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib qaabkii loo kala dhaxlay markuu fiiriyey, Cali iyo Jacfarna la qadiyey, Aalib iyo Caqiil hantida ay ku habsadeen, hawshun ay tahay in Abu Taalib gaalnimo ku dhintay, kadibna muslim uusan dhexlaynin gaal. Haddaba meeshu waxaa wax ku waayey Cali iyo Jacfar baa wax ku waayey. Taa waa wixii Abu Taalib laga dhaxlay wey. Ama hantidii nabigu uu lahaa, ila Abu Taalib ma dhaxli karee, wiilkii lahaa baa noole. Ayib, Caqiil iyo Aalibna ma dhaxli karaane, maxay ku qaateen? Nabigu waa ka hijrooday, hala mooroduga, saasay yuu Caqiil ku qaatay oo marka uu ugu tasarufay Cumar. Marka xadiidkan wuxuu ka qaadan jiray in qofka muslimkaa uusan dhexli karin mu'min, cafwan, kaafir, gaal uusan dhexli karin. Aabbaha oo gaal hadduu dhinto ma dhexlaysid, wiilkaadii oo gaal hadduu dhinto isdhexli maysaan. Laba dinood baa kala leedan, waa kala tegaysa.